Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo wakhti walbo ay idiin tahay oo wacan. Haddii ay duhur ku tahay duhur wacan, haddii ay habeen ku tahay habeen wacan, haddii aad soo toosinna soo samatoos. Halkaad nagala socotaan ama aad naga daawanaysanna waa janalkiina Siriicaad. Ku soo dhawaada mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsantihiin la jooggiina ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, inta kale Cabdirasaaq ayaa idin dhammaystiri doona.
Subscribe saaro, like gareeyo, share gareeyo. Kule ma share gareysan oo si kooni, laakiin like saara aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii arrin aan aad ula yaab. Waxaan arkay anoo page daawanaya ayaa waxaa iga soo horbaxay page ay ku qoran tahay in Xamdi Bilan ay MR soo qoratay, kadibna ay ula jeedo Mursal Muuse. Bal arrinkaasi ayaan dib ugu laaban doonaa, waan wada falaaqayn doonaa idinka oo dhan, aniga keligeen maaha. Laakiin maanta waxaa si dhow iila falaaqayn doono Cabdirasaaq iyo aragtida uu ka qabo. Ban waanu eegi doonaa. Cabdirasaaqow, waxaa jirto Cabdirasaaq, Soomaalida horta run ahaantii waa dad iska mushaax badan. Maalmahan waxaad moodaaba in ay dagaalkoodii aad u soo badiyeen, hadday tahay social media, dadka dhan Soomaalida oo dhan maaha, qaar ka mid ah. Waxaa jirto Xamdi Bilan ayaa sawir soo gashay iyadoo meel taagan. Sawirka waxaa ka hor muuqdo laba xaraf, labada xarafna waa labadan xaraf aa hadda arkaysaan. Ereygan ba'na wuu u qaadan karnaa, arna waa u qaadan karnaa, ama ra waa u qaadan karnaa. Emta horta layskuma diidano oo waa laysku waafaqay. Dadka qaar ayaa waxay yidhaahdeen amaba soo qoreen in ay arrinkani loola jeedo Mursal Muuse oo laga wado. Kadibna waxaa jirtay sawirkaasi sawir kale oo korkiisa ay wax ku soo qortay, adaa hurdada iga toosiimiya. Cabdirasaaq, horta marka ugu horeysa aan kuu hordhigo, sidee baad u aragtaa sawirkan? Ma Mursal ayay ku socdaa arrinka mise wuu ka duwan yahay? Bal aragtidaada.
Horta asxaabta waxaan leeyahay, waagu markuu baryo uma baahnid alarm ku xidhato gurigaaga, saacad inaad ku xidhato gurigaaga.
Ay jacaylkii qalbiga ku jira.
Waayo waxa qof kale qalbigiisaad ku dhex nooshahay, salaada hore isaa ku kicinaya. Waa sida meesha ku qoran kusoo qortay, yani meesha lagu soo qoray ma caddayn karno in walaasha Xamdi kusoo qortay. Laakiin Cabdihaawi, hal baa jirta. Waa maybe dee horta xarafkan iyaa soo dhigato, iyada sawir ku gashay. Qof kaloo idhaahdo Maxamed Rashiid xitaa wuu noqon karaa inuu yahay magacani. Maxamuud maxaa Riiraasho kale wuu noqon karaa xitaa. Haddii kaloo ba yahana Maxamed Bashiir buu noqon karaa. Laakiin dadku dee horta ni waxbay isha ku hayaan. Cabdihawi, haddaad aragto Soomaali waxaad hayaana xun baa ka soo baxa akhirka. Waxaa ka yaabaya ninka iyaga gabadhaas xitaa haddaan isjeclayn, waynu ognahay Hodan Cabdiraxmaan buu qabaaye, inay isu guursadaan hadalhaynta Soomaalida waa suuragal taasuna. Si kastaba ha ahaato, runaanta waynu aragnay waxa meesha ku qoran, waxna nagama qarsoona. Xamdi Bilan waxay joogtaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Runaantii halkaas iyadiyo fanaaniin kale badan baa joogo. Xalatii waxaa jiraba xitaa in meesha xitaa aroos la kala kicinayay. Anuu Khadarkii waaban moodayba arooskaasi. Mawduuc kale kaa ka dhigi doona haddii Ilaahay ka dhigayso nu arkaynay.
Insha Allah.
Markaas horta wallahi inuu xarafkan wixii la muuqda Cabdiwahaabi waa suuragal dee, horta waa maybe waa suuragal, laakiin ma caddayn karno.
Haddaba Cabdirasaaq aad buu uga maraateeyey daawadayaashana, iyagana waan eegi doonaa su-aashaasi waxa ay ka yidhaahdaan. Laakiin Cabdirasaaqow, hadalhayntan in ay Mursal iyo Xamdi Bilan ay wax ka dhexeeyaan ma ahan hadalhayn shalay iyo maanta soo bilaabatay. Waxa ay soo bilaabatay heestii Bilanay Dhexyar ayay soo bilaabatay. Kadibna dadka la yaab ayay ku noqotay, sababtoo ah fanaaniinta loogama baran intooda badan, maynaan arag xitaa haddaan idhaahno ma aha wax la yaab leh fanaanad fanaan la samaynayso, yacni iyadoo aanan yacni hees la qaadi rabto oo heestaas heesta ka horeysana in ay matalaad kala soo muuqato way adkayd. Marka iyada ayaa ugu horeysay oo la arkay. Marka sidaa darteed dadka heestaa markay arkeen heesteedii labaadna muran badan ayaa galay, oo sida laga warhayo ilaa iyo xaajiyadiis ayaa arrinka kasoo shoobara ka muujisay. Waa tii aad ogeyd markii dambena inay ka hadlaysay. Cabdirasaaqoo, mooditaankan ay ismoodsiiyeen dadka in ay Xamdi Bilan iyo wax ka dhexeeyaan, ma heestaas wax laga dheehan karayay gudaheeda ayaa jiray mise caadi ayay kula ahayd heesta ugu dambeysay ay wada qaadaan?
Niyo Cabdihaawi, horta Xamdi Bilan wax ka timi magaalada Muqdisho, wata Hargeysa timi. Inta badanna fanaaniinta inta ugu badan markay doonayaan si fiican in loo soo barto magaalada Hargeysa yimaadaan. Dee fanaanin aad u qiimo badan baa jooga runaantii, meel walba fanaanin qiimo badan ugu joogaan, laakiin haddana hooyga fanka inta badan la weyn ognahay. Horta sababta koowaad ee la odhan karo Xamdi Bilan iyo Mursal Muuse aad baa lasugu xantay waxa weeye, Xamdi Bilan markii hore sidaa aan looma soo aqoonin. Runaantii nin aad saaxiib u nahay, Saami Cabdalla dhaa waa soo gelin jiray sida Balanbaal Studio. Fanaaniinta aad maan sii aqoonin, aad maan sii daawan jiray, laakiin maantii dhex yaray dhilanay beldhegeyso maanta ay soo baxday heestaa la jiray Mursal Muuse. Dad badan oo markii hore waxaa jira Mursal Muuse sidiisa yacni uga soo horjeeda, maadaama hore usoo qabi jiray fanaanad hore, xaajiyadiisa hore Khadra Cabdisilmo. Marka dad badan oo mucaarad ku abaa jiray isagii xaaskiisa Hodan Cabdiraxmaan, haddeer rahobadina wada joogaan.
Inta badanna siday Soomaalidu dadka inta badan qofkay nacmi qof kale ku dhejiyaan. Markaas horta dee Cabdiwahaab waynu ognahay, tusaale yar gacmo kuu soo qaadanayaa. Waxaa jirta filmamin daawan Hindiya, Hindida heesaa ku jira. Adigu adeegsan tahay gebi ahaan filmadan daawana heesaa ku jira inuu xitaa actorka heesta lahayn dee matalayo oo dee dadka dad kale heesaa iyagu iska leeyihiin, codkaan isagu lahayn.
Waa sax.
Matalaadana wax dee abidan dee ama caalamka iyo Soomaalida intaba ka jirta weeyaan oo wax inagu cusub maaha. Fanaanaduna horta hees bay matali kartaa, oo haddana markii labaad hees bay kala soo muuqatay. Cabdiwaabi waxaa la oran karaa gacan qabashada uu soo gacan qabtay Mursal Muuse xoog soo shaac saaray ayaa inta badan aad loogu sii dhajiyo, aad loogu sii dhaweeyey isaga iyo Xamdi Bilan inay wax ka dhexeeyaan. Kama soo gudub, waaba ka dhexayn karo dee ninka rag ahor baa loo baneeyo dee Mursal ma shalayto waa kii ku dhaadinaya Khadra moogtahay. Iyadoo ay taasi jirto haddana Cabdihaabow niyow hore anigu u sheegay Soomaalidu waxay sheegaan hadda darta waxun baa kasoo baxa. Xamdi Bilan Turki baynu ku ogansan hore u sheegnay, mar haddaan ku celiyo haddana si deg deg ah Muqdisho u joogtaa ya.
No, Cabdirasaaq, hadalkaas hadal yar ayaan sii raacinaya. Waxaad tiri Hindida way kasoo dhex muuqdaan fanaaniin wax wada jira, laakiin cod kale ayaa jiro, Cabdirasaaqo, oo dumar ah oo ay iyada kor ka jirayso, laakiin heestaani waxaas kamay muuqanin oo taa darteed ayaa keentay. Laakiin tan ugu dambeysa aan jeclahay inaan ku weydiiye ayaa waxay tahay, way soo hadleen labadaba, way iska barax tireen oo arrinkaas inaysan jirin ayay iskaga barax tireen. Haddaba maxaa yacni ay hadalkooda ay si toosa waadix ah oo dadka ay fahmi karaan maxay ugu hadli waayeen? Iyada waa tii diiday xitaa oo tiri ana cid allaalay cidda aan damcaa ama aad dooqdaa inaan idiin sheega qasab ma aha. Maxay uga baraxtiri isku baraxtiri weyda u dhihi weyday anigu waxaas waxba kama jiraan, wiilkaan waa walaalkay? Maxay intaa u dhihi weyday, Cabdirasaaq?
Niyow Cabdiwahaab, waxa u dhihi weyday iminka adduunka waxaa jira nolol ay kala kici nolol iminka sida nolol iska caadi oo adduunka iskaga jirta weeyaan ba nolosha waxa la ii kala kici wala qaran kuu kala kiciye. Youtuberada ku jira, fanaaniin baa ku jira, waxaa jira fanaaniin ilaa xataa Cabdiwahaab naqaana haddii inuu hebel iyo heblaan ahaa ma qurux badna oo ilaa maanta baranay inay isqabaan, inay wax is yihiin aan la kala garanin, nin iyo gabarh saaxiiba meel kasta isu raaca, meel kasta wada mara. Markaa nolosha horta wax la ii kala kici la isku keen xantay ya.
Waa nolol jirtaa leedahay marka.
Waa nolol normal iska jirta. Waxa maybe Mursal inay sababta u deeda fiinlaada ay tahay taageerayaal badan baa waxa laga yaaba inay aaminsan tahayba Mursal Muuse lagu tuhmiyay islee wada sheegsan dartii dad baaba kuu taageeraba inay aaminsan tahay.
Aad iyo aad, kolley Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay.
Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, ma caddayn karno, ma sheegi karno labada xaraf ee Xamdi Bilan hor yaalla inay Mursal Muuse ka wato, si toos ma caddayn karno.
Aad baad u mahadsan tahay. Dadkana way nala eegi doonaan oo sida aad daawanaysaan waa kaa qoraalka ku qoranna, waa kaa aad wada arkaysaan. Waxa ay idinla tahay iyo sidaad u aragtaan oo aragtidiina ay tahayna waad nala wadaagi doontaan. Dhammaan daawadayaasha caalamka meel walbo aad kaga sugantihiin waxaan idin leenahay guul iyo gobonnimo ku noolaada. Halka aad nagala socotaana mar kale waa Sir iyo Caad. Intaan fideoga mid lamida ku kulmi doonaan waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillahi iyo is arag dambe oo xiisa leh.